الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, mas-uuliyiinta madashan fadhida oo ay ugu horeeyaan isimada runtii sharafta mudan, madaxweyne ku-xigeenkii hore mudane Cabdisamed Cali Shire, wasiirkii arrimaha gudaha Axmed Cabdi Xaabsade, Jenaraal Axmed, mas-uuliyiinta kale ee madasha fadhida, dhammaanba ururada haweenka, qaybaheeda bulshada qaybaheeda kala duwan, ardayda, aqoon-yahanka, dhammaanba culimaaudiinka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka u horeysa waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa xuduurka ama ka soo qaybgalka aad nagu sharafteen munaasibaddan aan ku soo bandhigayno barnaamijka waxqabad iyo waxa aan qaban doonno oo ay naga filayaan bulshada Puntland iyo wixii hore aan u qabannay oo hadda taasi la wada ogyahay. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa magaalo waa madal, inta joogtaana waa marag, aan sheeg sheeg badan u baahnayn. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaanba ka soo qaybgalayaasha munaasibaddan. Runtii laysaga sheekayn maayo. Halkan hadda waxaa fadhiya asaasayaashii Puntland oo isimadii wax ka saxiixay iyo guddiyadii u horreeyey oo Axmed Cabdi Xaabsade ka mid ahaa raggii Puntland guddiyadii aasaaskeeda yacni u qalab qaatay. Maadi ha ka gaadho, in badani maantay ma noola, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Runtii Puntland tan iyo markii 1998-dii 1dii August la aasaasay oo uu ka horreeyey shirkii wadatashiga oo aasaaska Puntland aan hordhaca usii ahaa, intaba anigu goobjoog baan ka ahaa, qaybna waan ku lahayn oo dee kolley intii guddiyadii markaas ergooyinkii ka socday oo mathalayey baan ka mid ahaa. Intaaba waa soo joognay iyo in kasii horreysay oo laga soo bilaabo ilaa 1991-dii guddigii u horreeyey oo Jenaraal Cismaan Fatiig uu guddoomiyaha u ahaa, aniguna aan guddoomiye ku-xigeenka u ahaa. Burburkii kadib dee dalka marba waa la imaanayay oo dadkii dhulka ka soo barakacay koonfur iyo intaba annagu dalkaanu joognay, marba qaybaha noo timaado, qaybnaha naga tagto, laakiin tan iyo wakhtigaa waxaanu ahayn dad dalkooda iyo dadkooda wax la qabay, dhib iyo dheefba. Haddaayey halkan rag baa daljoog tilmaamayey, waa run, daljoog badan haddeer way tartamayaan, daljoog badan oo haddeer kolley aan faamiladoodii iyo xaasaskoodii ayan joogin waa jiraan, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin annaga faamiladii iyo reerihii kalama aanaan cabsanay, waan joognaa iyadoo dhibo badani aan la kulannay, u dhabar adeegnay, waxay noqotay inaanu dadka iyaga wax la qabno. Markaan sidaa leeyahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin ani yidhi dad iska reebiyo, dee marka inaan sii iftiimiyo way tahay waxqabadkii runtii inna halkanay ku qoran tahay oo dee kolley lama koobi karo, in la iska dulmaro mooye, oo waxay ahayd kolley presentation in lagu faahfaahiyo, malaha systemka u saamaxmi waayey oo ay ugu suuro geli weyday, laakiin way diyaariyeen. Waa ka xumahay, iyagay ahayd inay hordhacaas sii sheegaan, laakiin kolley waxaan is odhan karnaa kow iyo labo iyo saddex, ama wasaarad la dhiso Puntland tii ugu horreysa ha noqoto, ama shuruucda dee Puntland maanta ay ku dhaqmayso oo law number 7 iyo sharcigii caasimadda iyo oo hadda Axmed Cabdixaabsade ka mid yahay raggii nala fuliyey oo qayb libaax ku lahaa. Runtii waxa weeye runtii.
Kow iyo laba lama odhan karo. Maalin dhaweyd waxaa lay sheegayey Cabdiweli oo halkan wax ka hadhadlayay oo lahaa waxbaan qabannay malahaas maqaan. Nin baa wuxuu ii sheegayay 300 oo musqulood buu lahaa waan dhisnay. Hadduu 300 oo musqulood dhisay, anigu 1800 oo guri oo barakacayaashii iyo sunaamidii baan dhisay. Kolley waa ka xumahay, wax dad lala hor yimaado ma ahayn, laakiin anigu waxaan la hor imaan karaa wax dad loo yimi. Systemkan maantay Puntland ay ku socoto oo maantay halkan ka jira waa systemkii annagu aanu soo dejinnay. Cid sheegan karta iyo qof waxa weeye JPLG waynu ognahay jidadkan maalin dhoweed halkanaa lagu soo sharaxay. Aad baan uga xumahay wax qof sameeyey in qof kaleeto uu ku lib sheegto. Magaalo waa madal, inta joogtaana waa marag, ma cid baa inkiri kadha? Waxa weeye laamiyaha halkan waxaa la yidhi ninkii saxiixay oo JPLG keenay oo golayaasha degaanku markii ay hirgaleen la fuliyey, haddii waa la wada ogyahay, wax cidina inkiri kadho ma aha. Waxa maanta Puntland ama dowlad goboleedya ha loo yeero, ha lagu faano sharciyadii dowladaha hoose ama ha lagu faano nidaamka jira, waxa weeye waa nidaam laga soo shaqeeyey. Dowladnimo dhabaan la wareegay buu lahaa Cabdiweli maalinkii. Wuxuu hadalkiisu ahaa haddii aan fulin waayo doorasho one man one vote ah ama yacni hal cod iyo hal qof doorasho ah haddaan fulin waayo baa Cabdiweli ballanqaadkiisa rasmiga ahaayo dee aad ogtihiinoo meel walba uu ka sheegay. Wuxuu yidhi Cabdiweli waa fashilay oo arrinkaas waxa weeye tacabkiisii waa khasaaray. Haddii waa fulin weydaan leenahay, tacabkaagina khasaar waana fashilantay. Sideedana qofku waxaanu qabanayn hadduu yidhaahdo doorasho hal mar bay Puntland ka dhacday. Waa doorashooyinkii golayaasha degaanka ee aanu ka hirgelinnay dhammaan degaamada Puntland. Waad ogtihiin, magaalo waa madal, inta joogtaana waa marag. 24 degmo oo hal mar laga wada hirgeliyey inay doortaan meeyarkooda. Meeyarka waxaa lagu magacaabi jiray, duqa magaalada waxaa lagu magacaabi jiray in digreeto madaxweyne soo jeedin wasiirku uu soo jeediyo, markaa digreeto madaxweyne digriga lagu soo saaro. Nidaamkaa waa laga bedelay oo waxaa laga dhigay sida hadda baarlamaankuba ay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u dooran doonaan in ay la helo inay u gudubto dadku systemka. Waxaa ku xigi lahaa in loo gudbo axsaabtii, loo gudbo doorasho. Waxaanu baraynay markaa aanu gaadhsiinaynay systemka in degmooyinku ay golayaashii degaanka loo soo dhiso, in la baro dadka nidaamka doorashada. Wayna dhacday oo runtii Mimbaargaal ilaa Caluula ilaa Jariiban ilaa Galdogob ilaa Xingalool ilaa Xudun oo aanu tagnay, dadkii meel kasta aanu ugu tagnay aad bay u soo dhoweynayeen, aad bayna ugu faraxsanaayeen. Xamaasad baana ka muuqatay inuu ka jiro markaa tartan dadka markaas ku tartamaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada ama guddiga joogtada u tartamayay. Taasi waxay tusaale u ahayd ama bilow barasho u ahayd in la gaaro nidaamkan doorashooyinka. Marka runtii waxa weeye maca alasaf waa ka xumahay. Annaga hadda qorshaha waxaa noogu jira, haddii Ilaahay nagu guuleeyo, inaannu ka dhabayno sidii awalba qorshaha hore aanu u samaynay. Waana noo fududahay. Nin walbaaba hadda afka waa ku luqluqanayaa, wuxuu odhanayaa waxaabaan samaynayaa, laakiin Soomaalidu waxay qofka wax wuxuu soo qabtay ama aad soo tijaabisay ama aad og tahay baa markaa wixii uu soo maray iyo sideedana dee siyaasaddu ku soo bood maaha. Nidaam iyo maaragtay muxuu ahay tay qofku iska soo xirto oo intuu meel yimaado maaha. Leadershipnimadu iyo hoggaamintu maaha wax waxyi qofka ku soo degayo sidii ma garatay. Waa waxa weeye barasho iyo Ilaahay hibad haybad uu qof u siiyey, yacni ay u weheliso, iyo aqoon, dulqaad, dhabaradayg, waxa weeye hal abuur uu qofku la yimaado waxa aad abuurayso. Waxaan aad uga xumahay xilliga aniga wasiirka layga qaaday halkan waxaan ka wadnay oo markii aanu fulinay JPLG oo aan saxiixnay qoladii UNDP Good Governance oo aanu lahayn xiriirka college lagu baranayey ay ahayd, naqshadeedii UNDP bay taallaa, cid waliba waa og tahay. Dhulkii xataa waa waagii waanu siinay. Waxa dhacday inaan la sii fulin mashruucaasi, aniga aanu iga sii dambayn. Waxayna ahayd college Afrikada Bari, dalalka Afrikada Bari, ma aha Soomaaliya oo keliya.
Dalalka Afrikada Bari inay ku bartaan dowladaha hoose. Maxaana keenay? Markii golayaashii deegaanka u horreeyey oo aanu dhisnay, ka soo qaad golihii deegaanka degmada caasimadda ee Puntland ee Garowe, ay tababar u aadeen inay tababaraan Buurhakaba, golaheedii deegaanka ay tababar u aadeen Baydhabo, ay tababar u aadeen Doolow iyo Luuq. Waxay noqotay in markaa example Puntland loo soo qaato, in nala weydiiyo maxaa laydin qaban karaa, maxaad codsanaysaa baa la yidhi. Waxaan codsanaynaa baan markaa, maadaama annaga aanu noqonnay bilowgii dowladaha hoose oo horseed u noqonnay, in naloo sameeyo kuuliyaddaas. Kuuliyaddii waa nala ku raacay, laakiin qoladii guud muxuu ahay UN-kii waxay soo jeediyeen in lagaba dhigaayo, iyagoo abaalmarin nooga dhigaya, kuuliyad ay wax ku bartaan dalalka Afrikada Bari. Waxay u ahaan lahayd image fiican, waxay u ahaan lahayd sumcad fiican, laakiin nasiib darro, haddii aan madaxweynaha ku guulaysto, naqshadiina way taal, halkii baan ka ambaqaadaynaa, waana dhisaynaa kuuliyaddaas haddii Ilaahay awoodda noo saamaxo, insha Allah. Marxaladda maanta Puntland ay ku jirto qof isaga sheekaynaya ma jirto, waa la ogyahay. Haddaan ku hormaro amniga, amnigu waa waxaa hoos imanaya in alla intii ama mashaariic ama nolol ama waxa weeye qofku waxa weeye yani waxay Soomaali yani uu qofku ku nagaan lahaa, uu ku xasili lahaa, uu shaqadiisa ku wadan lahaa, u saamixi lahayd ganacsigiisii inuu wato, u saamixi lahayd dhaqdhaqaaqiisii inuu wato. Amnigii maantay waad ogtihiinoo magaaladii ganacsiga Soomaaliya, magaaladii dhaqaalaha Soomaaliya, Boosaaso, albaabka labada albaab waad ogtihiinoo waxaa jooga Al-Shabaab iyo Daacish, oo labaduba meesha iyagu xataa ku dagaalamayo canshuurtii inay ka qaadaan, halkii Puntland iyadoo canshuurteeda ay ku mintidi lahayd, halkii ay xasilin lahayd, in ay iyagu maantay ku loolamaan anigaa canshuurta qaadaya iyo anigaa canshuurta qaadaya. Magaala waa madal, inta joogtaana waa marag. Ma beentaybaa? Waa la wada ogyahay, waa wax jiroo dhaba. Waxa weeye maantay xaalad yacni xaaladdii markaa la joogay ka sii qallafsan, ka amni xun, ka khatarsan ayaa la joogaa. Taa waxay la tahay marar horena waan ka hadlay oo qorshayaashaydii hore oo tartamadii hore aan bay ku jidhay sidaasi la eg. Waxa weeye waxaannu kala tashan doonnaa cidda markaa ay khibradda u leh iyo nidaam kale oo aanu dalalka qaarkood aanu iyagana ka talagelin doonno oo noo sahli doona inaannu ku guulaysanno sugidda amnigaas, oo si fudud ama aalad casriya aanu isticmaalno oo aanu rajaynayno inaannu helno, ama talooyin kaleba ha noqotay, annagoo la tashanayna hay-adaha amniga, iyadana qorshahaasaan nooga degsan haddii Ilaahay awoodda Allaha awoodda lihi uu noo saamaxo. Waad ogtihiin oo dhaqaalaha maantay halka uu marayo, dhaqaalihii hoos buu sii socdaa. Dhaqaalihii maantay dad ladnaa baan cashayn. Ganacsato badan baa markay aragtay dhaqaale burbur inuu jiro, xataa dhaqaalahoodii u wareegsaday meelo ay isleeyihiin halkaasaa ganacsigiinnu uu ku dhaqdhaqaaqi karaa, halkaasaa idin fiican. Xukuumadda hadda jidhaa way ku fashilantay dhaqaalihii inay kobciso, iska daaye, waxay noqotay keligii noolaansho wax la yidhaahdo, oo dadkii intii kalena ay ooman yihiin, iyaguna ay isku koobeen intii dhaqaalaha ahayd, dadkiina ay lagu sameeyey wax la yidhaahdo cunaqabatayn. Cid ka sheekayna, cid yacni ay ka daahsan tahay ama daah kaga qarsoon yahay ma ay jirto. Hadday ka soo hadho dhaqaalihii dalkan geli lahaa, aan si kale u dhigo, dhaqaalihii dalkan geli lahaa dibaduhu galay. Oo maxaa keenaya? Mas-uuliyiinta xilka loo dhiibanayo iyo kuwo kaloo hadda damac ku jiraba, qoysaskooda iyo amalkooda iyo diladooda iyo rajadooda oo dhan dibadday ku xihan tahay, dalka kuma xidha. Halka annagu aan danaynayno Cali Cabdi Awaare shilinka maanta uu helo 15 20 baa la cunayso, maqaaxi la soo fadhiisanaysa. Yaa la cunaya? Ii sheegay Cabdiweli Cali Gaas. Waa maya, waa lays yaqaan, ma garata? Inta Iyaguna sidaasoo kale u yimi. Markii waxaan garanayaa xilli xilliyada ka mid ah ayaa maalin ninna soo kaxayey, wuxuu i tusay afar wasiir, afar wasiir. Annaga wasiir xilligayagii wasiir ku-xigeen baa hal guri deganaan jiray, hal guri u ijaarnaan jiray. Afar wasiir oo hal guri kiraystay, oo hal gabaroo jaariyada qabsaday, oo lacagtii goortay wixii u soo harana dibadda u xawilayaan, xawaaladda ay la taagan yihiin. Mabeentayba waynu wada ognahay, way dhacday, waa waxaan aragnay. Marka waxa weeye dee qofkan dalka jooga wuxuu danaynayaa ama uu ay taabanaysaa dhibtii iyo yacni muxuu ahaa arrinkii wixii dhibaato ka jidhay. Sidaa awgeed qorshaha dhaqaalaha waxaa nooga degsan inaannu samayno dhaqaale kobcin, annagoo rajaynayna inaannu hello, inaannu la kaashanno shirkado shisheeye oo danaynaya dhaqaalaha waddankeenna. Haddaan ka warramo Puntland, Puntland maantay meelaha ugu ladan bay ku jirtaa. Marka macaadinta iyo batroolka iyo khayraadka aad ogtihiin laga yimaado, waxaa dalkan ka buuxa faleenkii oo u kala baxa maydi, beeyo, xabag cadaadeed, mure, hadi oo bobonox loo yaqaan. Waxa weeye waa maantay waxa weeye xabkaha dunida ugu qaalisan oo dawooyinka laga sameeyo, batrool ka qaalisan, laakiin sidaynu u maamulan lahayn ama u maarayn lahayn ayaa loo baahan yahay. Kalluunkii oo baddeennu 1440 kilomitir tahay, iyadana khayraadka ka buuxaa isaga sheekayn mayno, ama aragoosto ha noqoto, ama shirimbis ha noqoto, ama kalluunka noocyadiisii kala duwanaayo tuunadii aadka loo xiiseynaya ha noqoto, ama makarelkii taraaqadii ha noqoto, ama dhegihii libaaxa ha noqoto oo libaaxii noocyadiisii kala duwanaa ay dalkan ka buuxaan. Intuba waxa weeye waa khayraad Ilaahay uu ku manaystay, una baahan sidii loo maarayn lahaa, looga faa'iidaysan lahaa. Taa waxaa nooga qorshaysan inaannu u samayno jet dekado yar yara oo kalluumaysatadana aanu ku dhiirigelinayno, qaboojiyaal loo dhiso, warshado yaryar la keeno, dekadahaasna laga dhiso sida Laasqoray, sida Qandala, Xaabo, Bareeda, Caluula, Baargaal, Gumbax, Xaafuun, Bandarbayla, Eyl, Garacad. Waxa weeye Garacad waad ogtihiinoo xadka laba dhinowdaa dhinacyada ka xiga, malaha maba yaqaanin ragga hadda innaga inala tartamaya. Gadilya Garacad tuulada xagga ka xigta iyo tuulada xagga ka xigtaa teebay tahay? Ma dhinoodo qoryo weyn baa mise waa dhinoodo dhigdhigley? Kulub xaggee bay ku taal haddii la weydiiyo maba yaqaanin, ma garata. Qaar baa haddii la weydiiyo Suuj iyo Garmaal iyo Xaad iyo Kabaal, ma garatay, amba ama Ceeldhidar la weydiiyo, ama Laamiye iyo Fundhucdulle iyo la weydiiyo, ama Gumbax la weydiiyo, ama Tooxin la weydiiyo, ama Olog iyo Daamo, halkii ugu khayraadka badnaa oo Xatshabsuut, malikata Xatshabsuut, boqoraddii Xatshabsuut ay ka qaadan jirtay faleenka, waad ogtihiin Olog iyo Daamay ahayd 500 oo sano ka hor, boqoraddii Masar Xatshabsuut, malikata Xatshabsuut, taariikhahay ku taallaa, waad akhrin ka dhaanin, dib u raacda, u milicsada. Waxa weeye doonyo waxaa laga rari jiray ugu yaraan sanadkii 120, 110 doonyood oo isugu jira. Waxyaabahan la yidhahdo faraaciintu waa isticmaali jireen waa beeyada, waayo beeyadu biyaha way ku milantaa. Marka biyaha markii lagu, waxaa la yidhaahdaa qofka meydkaa lagu mayro bahal ma cuno. Xataa fooxaba dee haddii halka lasoo dhigo jiirka iyo cayayaanka iyo bahalaha iyo waxa weeye qallajista kulli way ka cararayaan. Marka waxa weeye waa wax Ilaahay dhulkan uu ku manaystay, una baahan in looga faa'iideeyo bulshadan, ma garata, khayraadka. Laakiin yaa uga faa'iideynaya? Nin yaqaan baa uga faa'iideynaye, nimaan aqoonin ma uu uga faa'iideynaya? Waa meeshaan u socdaa. Waxay tahay mararka qaarkood haddaan ku mahmaaho nin xeebeed baan ahay oo xagga badda iyo maaragtay ha ila yaabinina, ama dadka aad baddhacda marmarka qaarkood tidhaahdaan iyo waa la qaybsan yahay dadku, miyi iyo magaalo, xeeb baa loo qaybsan yahay. Marka xadaaradduna hadde markii laysu faanayo waxaa la yidhaha xeeb bay ka timi. Markii laga hadlaayo ama maamulka, maamulku kusoo booddo maaha.
Maamulku wuxuu u baahan yahay, waa tii aan ka hadlayay, oo aqoon iyo barasho iyo maarayn oo qof soo maray baa maamul hagi kara. Laakiin dooni ama gaari nimaan aqooni haddii la yidhaahdo maantaad ku soo boodiyey furaha qabso, maxay idinla tahay halka uu wax gaadhsiin karo? Waxaa la mida Puntland, nin intuu meelaha ka yimi, muxuu ahaa, isagaan hore ula socon, dadka baran, dalka baran. Waxaa laga sheegay Cabdiweli haddaan xoogaa awl intii hore wax ma barbaran, intii hore ma nala ku barbaranayay, midda ma nagu barbaranaya ma jirayso. Puntland barbartooyo dambe waa maya. Puntland barbartooyo dambe waa maya. Qof hagi kara oo yaqaan oo aqoon u leh, waxani waa mas-uuliyad, 3 milyan mas-uuliyaddood weeye. Ma aha wax sahlan, ma aha wax ku soo boodda ah. Cabdiweli wuxuu yidhi, waa ogeydeen waagii halkan uu khudbaynayay, Ban Ki-moon iyo nin la hadli karay rabtaa. War Yaman iyo Jabuuti maanaa geeyey mise isagaa iswaday? Sooniga gacanta hayay. Magaalo waa madal, inta joogtaana waa marag. Maxaa la isugu dadka loo leeyahay? Ma waxaan annagu abuurnay ama annagu aan xiriir leenahay ma keeni karo. Shalay prime minister buu ahaaye, muu keeno Turkiga aanu u keennay hadiyadda oo aanu u keennay fooxa oo anigu aan u soo qaaday mayd aragoostada buu ka faa'iideyn waayey markuu prime ministerka ahaa ay saaxiibka ahaayeen. Taaba hadduu Puntland uga faa'iideyn waayey, muxuu uga faa'iideynayaa? Cabdi Weli waa fashilantay baanu leenahay. Adeer, raalli ahow, hadalka cad baa fiican, waayo dalkan annagu waa joognay, waana joogi doonnaa. Dhashayadii baa joogta, hantidayadii baa taal, maalkayagii baa yaal, ummaddayadii baa joogta. Curadkaygii baa lagu dilay oo aan u dhabar adayga oo u samray. Walaalkay Maxamed Cabdi Awaare baa lagu dilay oo aanan ka tegin. War maanaa dalka ka talagelinaya nin intuu dibadda ka yimi halkan haddana imaanaya? Waa maya. Mid kale aan idiin sheegaya oo xaqiiqa ah: toddoba murashaxiinta ka mida, including Cabdiweli uu ku jiro, carruurtooda af Soomaali kuma hadlaan. Ninka carruurtiisa af Soomaali bari waayey, waryaaya, ma Puntland buu wax u qabanayaa? Ii sheega. Waa xaqiiqada dhabtaa weeye. Ninka toddoba weeye, toddoba. Qaar kalena waad soo heli kardhaan. Waa inta anigu hadda aan ka wada helay oo xaqiiqa ah weeye. Magaalo waa madal, inta joogtaana waa marag. Nin carruurtiisii ku faylgaroobay inuu luqadda af Soomaaliga baro oo ay u dhasheen, adeer, maanuu aniga igu xukumaya? Waa maya. Waa habeenka xalay tegey. Hadalka cad baa fiican. Haddaannu shalay Puntland sii jeedjeedday, maanta waannu soo jeednaa. Arrinta haddaanu soo noqdo ee Tukaraq, shalay Laascaanay ahayd. Ereygii uu yidhi Cabdiweli Laascaano waynu ognahay. Laascaano wuxuu u soo qabsaday, aad baan anigu inaan hadda sheego xataa ay ii dhibaysaa, sababtoo ah kalaamullaahi Qur'aanka kariimka ah. Horta hal mid baan idinka codsanaya, idinkoo iga raalliya, bal aniga faatixada ii mara inaan ku guulaysto hoggaanka Puntland. Faatixada ii mara. Waxaan idiin sheegayaa faatixadu inaanay dhayalsi lahayn, inaanay istihzaa geli karin, inaanay geli karin. Waxa weeye waa kalaamullaahi weeye. Ilaahay waa ka jaaseeyey oo Tukaraq baa maanta loogu yimi. Barrina halkan waxaa lay sheegayay iyagoo ciidankii madaxdii Somaliland dooribeen ay sitaan oo ay tilmaamayaan, waataynu aragna dee kaarikiteerka ma cid bay ka qarsoon tahay, ay leeyihiin kaa dheerina waa Camay, kaa gaabanina waa Cabdiweli. War ma jirta mise ma jirto? Karikateer waxaa lagu soo qoray joornaaladan ay soo qorqoraan. Niman baa waxaa yimi Saylici, waxaa yimi Muuse Biixi, dooribeen iyagoo haysto buurtii Tukaraq oo annagu aanu dhaafi jirnay, iyadoo dooribeenkii la haysto la leeyahay kaa dheerina kee ahaa, kaa gaabanna waa. Ma way dhacday innaga in intaynu tagnay xataa abaabul iyo dhiirigelin la sameeyey? Suuje Garmaal Cabdiweli ma dalkuu joogay? Dadka shacabkaabaa is abaabulay, anigu waan joogay. Ma garatay? Haddee markii dhibtu jidhana aan kaa tago, dheeftana anigu aan qaato, waa maya, ma dhacayso taas, mar dambena ma dhici doonto. Ma garat? Waa la xisaabtamaya, sidii hore markaan ma ahaanayso. Maantay waxa weeye waxaan uga socdaa aan diidayey inaan ku halqabso anigu Tukaraq baa hadda arrini maraysaa. Shalay Xudun baan golaha degaanka u soo dhisay. Markaan Xudun golaha degaanka u dhisaynay, Boor baana la tusiyay, waxaa la siigada halkaa ka kacaysa waa ciidankii Somaliland. War ha yimaadeen. Dhahar iyo Xingalool miyaynu isaga sheekaynaynaa wixii aanu ka gaarnay, inaannu ka saarnay ciidankii Somaliland, aanu gaarsiinay ilaa Ceerigaabo? Magaalo waa madal, inta joogtaana waa marag oo Aadan Miro Waqafi isku casilayay. Cabdiweli xaggee jiray markaas? Marka annagaa wax ceyrsanaynay, isagana haddaa la soo ceyrsanaya. Marka haddaadan waxa weeye qofku marka uu wax ku faylgaroobo ama uu arrin uu ku fashilmo, anigaygaasi maanta haddaan ku fashilmi lahaa ummadda inaan ishortaago oo aan mar kale idhaahdo war wax isiiya ama doorta, waxaan hadda idinku imi oo aan idiin soo hor istaagayaa waxay tahay, anigu hadda ka hor weydiiyey, wuxuu yidhi Cali Cabdiawaaro waxaan ku weydiinayaa, afkiisa wey, been kama sheegayo, waxa dadku ku wada ammaanayo oo qof siyaasiyiinta waxbaa xagxagatin gaaraan, waxbaa niyow kelmaddaa inaa ii sheegto. Adeer, kelmad laysu sheega ma aha baanin, laakiin waa wax ilaahiye ah, waa wax wixii aan qabtay oo ummadda aan u qabtay bay igu ammaanaysaa. Haddaanan wax u qaban dee waa la caayi lahaa, soo maaha? Waxa weeye maantay markii laga yimaado waxqabadkaa kaleeto, Save the Children iyo UN Habitat oo la og yahay sida aan ku keenay, oo UN Habitatna ay dhinaca Somaliland ka howlgeli jirtay, oo warqad private oo nin aan hebel la yidhaahdo reer Burcaa oo halkan cagafcagafyadiisu aerobortkan Garowe markii laga shaqaynayay 2003dii aan ugu sii dhiibay, casumaaddii ay iga aqbaleen ayay noogu halka ku yimaadeen, ay noogu yimaadeen, ma garatay? Markii ayna weydiisteenna waxaan maxaan idiin qabannaa? Waxaan nidhi horta soo dega, markaad nala soo degtaan waxbaad noo qaban doontaan. Waxaanu u fududaynay inay Puntland soo degaan. Maanta imisaa ka faa'iiday, imise mashruuc baa ka furfurmay? Cabdiweli hal hay-adoo kale ii sheega, tii Jarmalka oo tii waxa weeye GTZ oo waddada inoo samayn lahayd, war soo shalay may tegin. Waa xaqiiq, waa mashaariicda fashilintay ka mid tahay. Qofku inuu wax libintiisa wixii uu qabtay waa la sheegaa. Ayraboorradan waan ognahay oo Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdisamad Cali Shire xilligoodii, waxaana ka sii horreeyey Cadde Muuse oo aeroboortka Boosaaso terminaalkiisa dhisay, bilaabayna runwayga. Laakiin mashaariic la soo saxiixay, jaamacadda Maakhir waad ogtihiin, raggii soo saxiixay baa jooga. Magaalo waa madal, inta joogtaana waa marag. Raggaasa abaalkaada leh, anigu ma sheeganayo iyaga, laakiin waa inaan xusaa abaalkooda sheega. Iyagaa leh oo shaqeeyey, ma garad? Muxuu la soo kulmay? Nasiib ka fiican miyaa jidha? Furitaankii mashruuciyo bilaabmay oo la furayo, dee markaa anaa qabtay ma oran karo. Wixii kaa horreeyey waa inaad xustaa dadkii wax qabtay oo soo shaqeeyey, ma garatay? Markaasaa wixii ma garanaysa. Cabdiweli muxuu sameeyey oo mashaariica? Waddadii Eyl buu dhagax dhigayay, ma la hayaa? Aeroboorkii Gaalkacyood buu dhagax dhigayay, ma la hayaa? Jidkii halkan GTSod ma la haya? Hal mashruuc oo uu isagu hindisaheeda lahaa oo fulay ha la ii sheego, markaasaan u qiraynaa, odhanaynaa muxuu ahay bahalkii alleelahay 300 oo musquladood. Haddii waxaanba ku bedelay 300 oo musqulood anigu inaan 1800 oo guri dhisay, wax rag lala hor yimaadana maaha. Waxa weeye maantay odayaal waxay Puntland u baahan tahay talo, taladuna waxay ka go'daa waxgaradka, siyaasiyiinta, culimaaudiinka, isimada, salaadiinta. Halka Puntland lagu ogaanayo masiirkeeda waynu ku 20 sanaynu maraynaa. 20 sano ma gelin karnaa tijaabo kale? Ma gelin karnaa qof fashilmay inaannu dib ugu celinno? Ma gelin karnaa? War xaggee baynu dhignaa 20 sano? Yaa halkaa ka sii ambiqaadi kara? Ha laga fikiro, ha loo qaato shaqo guri, maskaxda ha laga shaqaysiiyo. Talada maanta ha noqoto talo wada jira. Xildhibaanadana arrintaas waa iga farriin. Waxaad og tihiin xaajooyinka ee ugubka ah oo Puntland aan hore uga jirin. Dowladdii Cadde, dowladdii Maxamed Cabdi, anigu waxaan la soo shaqeeyey Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, anigii Axmed Cabdi Xaabsade. Waxaan la soo shaqaynay Maxamed Cabdi Xaashi, waxaan la soo shaqaynay Cadde Muuse, Cabdiraxmaan Faroolena iyo isagabana waan la shaqeeyey oo waad ogeydeen inaan, waayo Puntland baynu innaga u damqanaynaa. Anigu Puntland baan u shaqaynayaa, iyaga u shaqayn maayo. Waad ogtihiin inaan labadoodaba u raacayey Jabuuti iyo Yeman iyo Turkiga iyo kullu, annagoo danaynayna, ilaalinayna masaalixda Puntland, jiritaankeedu inuu yahay muqadas. Waan la shaqeeyey. Marka intii Puntlandba waa la shaqaynaya wey macnaheedu ka dhigan tahay.
Ma garat? Waxaan uga jeedaa baarlamaankii hadda u dambeeyey historyga ma dhicin inta baarlamaan oo ay qorshayaal madaxdii anigu marka aan la shaqaynayay la keenay ajandayaal in baarlamaankii waa wax ina ku ugub, waa ayaan daro lacag la yidhaahdo 28,000 oo ha loo qaybsho oo dalkan imagine waxay u samayn lahayd. Bal qiyaasa mashruuca 2da milyan oo la qaybiyey oo aan yacni loo eegin maslaxaddii Puntland iyo horumarkii iyo development. Xataa baarlamaanka haddii inta la yidhaahdo war waa laydin haynayaaye laba hotel oo qurqurxoon dakhliga baarlamaanka ha lagu biilo. Aniga hadday ka si kaleba aan u maaro waayo hoteellaan dhisi lahaa, odhan lahaa waxay u ahaan kartaa baarlamaan kastoo yimaada baa masaariifta iyo kharashka baarlamaankaasi dabooli doonta, sida dowladaha hoose aan ugu talagalnay waagi inaanu u samayno, inaanu makhaayado dowladaha hoose u samayno, inaanu dakhli abuur u samayno. May baarlamaanka uga dhigo dakhli abuur inta individual qof qof loo siinayo lacag 28,000 oo haddii laysu geeyo 2 milyan, qiyaasa jaamicadda aan sheegayay bay noo dhisi kardhaa oo aynaanba waxa weeye cidna la barinayn oo Afrikada Bari wax ku baran lahayd. Waxay inoo qaban kadhay cisbitaallo waaweyn, waxay inoo qaban kadhay mashaariic waaweyn. Xaajo ugub oo Puntland ku cusub bay ahayd, waxyaabaha fashilka Cabdiwelina ka midka ah. Odayaal, waad ogtihiinoo Cabdiweli wuxuu ina yidhi Ban Ki-moon hadduu yimaado 4.5 yeeli mayno. Waxaanu nidhi yeeli mayno, waa kugu raacnay madaxweyne, yeeli mayno, waa yeeli mayno, waa kugu raacnay madaxweyne. One day isagoon dalkii dadkii tashi gelin, mas-uuliyiintii la waday ra'yiga aan tashi gelin, golihiisa xukuumadda tashi gelin, ayuu go'aan ku gaaray inuu hal mar. Annaga halkan waxaa noogu yaallaa waxqabad iyo wadajir. Talo kastoo aan qabanayno waxaan rabnaa wadajir. Tala wadareed baa wax lagu gaaraa, wadajir baa wax lagu qaban karaa, talo loo wada dhan yahay baa wax lagu qaban karaa. Weligayna anigu sidaasaan ku shaqaynaya. Haddii Ilaah la ii garto, Rabbi ii doorana, talo wadajira baanu ku shaqayn doonaa, tala khaasa xaashay. Dekedda Boosaasood, dekedda Boosaaso waxay maraysaa markii la saxiixay sanadkii saddexaad baa socda, sanadii saddexaad baa socota. Lacagtii waxay u muuqataa deked la kiraystay, deked la kiraystay oo Imaaraadkuna kiradoodii guranayaan, aan hal mashruuc ah iyo hal xataa loogu talagalay terminal containers in laga dhiso haba yaraatee ayan jirin. Waad ogtihiin, annaga waxaan wadnay qorshayaal dekedo, waxaan u keennay waddamo iyo sharikado intay iyagu maalgeliyaan hantidooda khayraadka Puntland dib ugala noqon lahaa ee ayan noqoteen lacagtan hadda deynta nalo ku leeyahay oo 330 aanan la gudi doonin. Weli bawl baa halkaa u fadhiya, shaqaalihii baa la cunuqabateeyey, dadkii dekedda Boosaaso ka shaqayn jiray baa la cunuqabateeyey, ganacsatadii baa uga tagtay dekeddaas dhibaatada laga sameeyey. Maantay waxay noqotay deked la kiraystay, 30 malyan baa lagu qaatay, mashaariicdii lacagtii lagu qaatana hal mashruuc. Waxaa la yidhi jidka Ceeldaahir lacag malyuun iyo samtinaa la siiyey, lama siin. Puntland baa laga baxshay. Jeegga u dambeeyey Cali Ceelaay maalin dhaweyd buu bangiga $140,000 ka soo qaaday, toban toban kun. Guddigaan waraysanaa annagu, dalka waa ka warhaynaa, miyaanu ka maqannahay? Lacagtiina meel kale tii lalahaa waa la siiyeyna lama siin, meel kale lagu shubay, ma garat? Tanna dakhligii Puntland oo mushahar la'aanta dadka waxa dhigay ama waxa weeye waa dakhligii meel kaluu maray. Waxay yidhi jawaan xalay guday meeluu shalay maray mehanaabaay eelka kii dhigay haddana uu dacwootay. Waanu ognahay iyadana waa tii haddaaya aan ka hadlay. Puntland xidhiir dibadeed iyo xiriir gudood midna toonnay ma jiro. Puntland federal systemka iyadaa hooyo u ahayd, annagaa soo dhisnay. Waxa weeye bilowgii Waa kan mas-uuliyiintii joogtay ee Axmed Cabdi Xaabsad iyo odayaasha halka fadhiya ay ka mid yihiin, nidaamkii federaalismka oo loogu talagalay Puntland inay iyadaa bilowday, iyadaana hirgelisay, dowlad goboleed la dhisana iyadaa ugu horreysay Puntland. Mar walba qorshaha iyagu marna ma ahayn inay Soomaali kala googo'do, marna ma ahayn ee tala wadareed, tala wada jira iyo wada shaqayn nidaamkii federaalismka ahaa. Shalay halkan Cabdiweli isagaa Farmaajo ku soo dhoweynayay oo waa kan soo dhowo, dadkii waa la wada kacay si fiican, quluubtoodii waxaa galay Farmaajo. Cabdiweli baa horkacayay, miyuu la socday ilaa Boosaaso? Miyaanu la socon meesha le Khayra sidaasi leeg? Maanta haddana hal mar aanu go'aan ka gaarno, tala aan loo wada dhammayn, tala aan bulshadii u dhammayn, tala aan xukuumadii u dhammayn. Waxa weeye iyaduna waxa weeye federal systemka shuruuc baynu kala leenahay. Puntland shuruuc bay leedahay, iyaguna shuruuc bay leeyihiin, midna lagu xadgudbi maayo. Sharciga dastuurka Puntland waxa uu inoo ogol yahay cidina inay ku xadgudubto federal kama yeelayno, kamana ogolin, kamana qaadan karno. Innaguna sidaasi la eg wixii wada shaqaynahaa isgo'doomin mayno oo noqon mayno dad ka go'an Soomaalidii shalay ay u horseedeen iyagu inay federal systemka u hoggaamiyaan. Marka taasna waxa weeye waa midaan leeyahay xiriirkii gudaha oo ah nidaamkii federalismka iyo Puntland xiriirkii dibadda. Aawo dowladihii Puntland ay xiriirka la lahayd oo xaggee bay ku soo koobantay? Dowladda Imaaraadka oo lacag laga soo qaato, la yidhaahdo Puntland baa maaragtay muxuu ahaaye aanu idinka sii kirayn doonnaa, kiradii baa sii soconaysa si aan doorasho kale ugu sii gallo. Waa maya. Allow 100 malyan may keenaan Imaaraad, allow 100 malyan may keenaan, waa maya. Anaa xaqiiqda idin sheegay. Aniga markaan sidaa u hadlayo, messagekaygu iyo farriintaydu, waxaan ahay aasaase Puntland, waxaan ahay Puntlander, Puntlander dhalay oo joogay dalkan, dadkiisu joogaan, ummaddiisa wax la qaba. Markaan saa hadlayo, messagekayga iyo farriintaydu way ka duwan tahay murashaxiinta kale. Waxa weeye wax aan Puntland dib dambe cid aan ogay, wax dambe oo busto laysu huwanayaana ma jirayso. Haar cad baa lagu kala baxayaa, baarlamaanka bulshadu leedahay baa lagu wada soconayaa. Talada bulshadaas Puntland oo min Caluula kan jooga, kan Tooxin jooga, kan Dhinowda Qoryoweyn iyo Dhinowda Dhigdhigle jooga, ama Xaadiya Kabaal kan jooga, ama meesha la yidhaha Fiqifuliye, Fiqifuliye maba yaqaaniin hadde kolley haddaan haddeer waagii annagaa degmo ka dhignay, laakiin haddii qoladan la weydiiyo maba garanayaan Fiqifuliye. Laakiin Fiqifuliye kan jooga, Sarmaaye kan jooga, kan Dhumay jooga, kan Kalabayr jooga, Kalabayr Sool, laba Kalabayr baa, saddex Kalabayr baa jiree. Waxa weeye wuxuu taladan dalkan waxbuu ku leeyahay, wuxuuna ka filayaa, ka rajaynayaa Puntland maantay masiirkeeda halka la dhigo amaam Allahi, ummadda isimada iyo waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo baarlamaanka la soo xulay bayna saaran tahay. Taasna runtii waxa weeye sidii hore ma noqon doonto, oo inaan hadalka yacni hadduu mid yahay laba lagama dhigo, hadalku inuu cad yahay baa loo baahan yahay. Waxa weeye waxaan u leeyahay, aniga waa markii saddexaad oo aan u tartamo Puntland. Waxaa lay baxshay Maquuste. Maquuste maanta guulaysanayaa kow dheh. Waxaa la yidhi, Soomaalidu ay ku mahmahdaa, maquustaa xoola raaca, maquustaa xoola dhaqa. Waa run dee, waa u damqanaysaa, dadkaagii baa u damqanaysaa, wixii tacabkaagii baad ilaashanaysaa. Waxaad leedahay war tacabkii yuu kaa khasaarin. Maalin walba nin usoo labisanayo, maalin walba nin muxuu ahaaye meelaha carruurtiisa aan muxuu ahaaye ka yimi ama soo dayacayo dibadaha kaga yimi uu halkan adiga campaign kugula soo gelayo. Doorashadii hore ayaan waxaan waa xusuusataan, waxaan idhi maxaa mar kasta oo doorasha timaado Puntland sidii company petroleum oo batrool ka soo baxay loogu soo yaacaa? Lima waa arkayseen dad kaleeto. Maalin dhaweyd isimada sharafta isib ka mida Islaan Ciisa waxaa laga sheegay, waxaan ka baqaynaa doorashadoo sii socotay in qaar diyaaradda weli ku yimaadaan. Weli waa la soconaya. Shalay qaar baa yimi, maanta qaar baa yimi, berri waxaa dhici karta qaar kale inay yimaadaan. Marka taasna waxa weeye in aynu dalka waynu wada leenahay aynu u tashanno. Waxaan jeclahay haddii Allaha awoodda la saamaxo wax badan inaan annagoo ka faa'iidaysanayna, dhaqaalihii baan u socdaaya, inaan uga faa'iidayno bulshada Oo aanu dekado yaryar jadka aan samayno, jidad, jidka Buuhoodle iyo Boocame isku xiraya, Boocame dugsigeedii horumarinta reer miyiga aanu dayac tirno. Dugsi waxaa ku yaalla xilligii dowladdii Soomaaliya ee siddeetameeyadii la dhisay, wasaaraddii u horreysay ee horumarinta reer miyiga la dhisi jiray oo Axmed Jaamac Jangeliga wasiirka ka ahaa ayaa waxaa laga dhisay dugsiga horumarinta. Halkaa waxay u baahan tahay inaanu dugsigaas dib loo dayactiro, Puntlandna looga faa'iideeyo. Waxaa loo baahan yahay maxjar weyn oo haddii Allaha nagu guuleeyo aanu rabno in Galdogob si kastamkii halkaas aan weli hirgelin oo tan iyo waagii hadda muddo dhowr sano aan maqlayay maanta waan la dhaqdhaqaajinayn, waan lagu samaynayn wax la yidhahdo dabagal ama follow up baanba lagu samaynayn, meesha waa lagaga haraya. Waxaanu rajaynaynaa inaannu ka faa'iidaysanno wax soo saarka khayraadka dalka ku jira. Xudun inaannu sidaasi leeg jid geyno, Buuhoodle iyo Boocame jid geyno, jidkii Kala Bayr Caluula oo go'doon noqotay iyo magaalooyin badanoo dee Caluula iyo markii laga tago ilaa siddeed degmo bay sii maraysaa jidkaasi ama ka faa'iidaysan doona. Jidkii Qandala iyo Bari isku xidhaya, jidkii Eyl oo la dhagax dhigay oo aan la fulin, jidkii Bandarbayle iyo waadogeedu Cabdiweli uu soo dhagax dhigay isagana aan xataa maalin la xusin. Kullu waxay u baahan yihiin, laakiin waa marka aynu iyadana maamulkeennana dhaqaalaheenna hagaagsanno, khayraadka dalkeennana aan uga faa'iideyno. Anigu waa hayaa shirkadihii ka faa'iideyn lahaa. Markaan saan leeyahay dhabka hadal baan u hadlayaa, shirkadihii dhisi lahaa oo nooga faa'iideyn lahaa gacanta ayaan ku haynaa, ma garat? Waayo xiriir baan leenahay fiican, xiriir diblomaasiyadeed baan leenahay oo dibadda ah, xiriir ganacsi oo sharaa'ig waaweyn oo dalkan raba inay maal gashadaan ayaanu leenahay, rabnaa inaan uga faa'iideyno bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, odayaal, idinkoo iga raalliya, waxaan rabay inaan idiin sheego aniga haddii ayba dhacdo in la ii doorto Puntland, waxaan is odhan karaa Puntland bay guul u tahay. Haddaayay markii waxaan lahaa waxaan ahay markii saddexaad oo Cabdiweli hadda markii labaad buu tartamayaa. Alleelahay Cali Xaaji Warsama isna markii labaada, Aadan Gaadaalo 2008-dii marna la tartamay baa isna markii labaad ay u tahay. Intaasaa markii labaada, laakiin aniga markii saddexaad bay tahay. Kama daalayo ilaa aan guusha gaaro. Waxay tahay François Mitterrand laba jeer buu waayey, laba jeer buu waayey, mar saddexaadkii buu helay. Maxamedu Buhaari laba jeer buu waayey, mar saddexaadkii buu helay. Cali Cabdi Awaare laba jeer buu waayey, mar saddexaadkii waa helaya, shakiini kagama jiro. Haddii marka la ii doorto, Puntland waxay u tahay guul, waayo anigu nin la soo tijaabiyey halka uu ka ambaqaadi karo ama uu ka wadi karo Puntlandna aan loo tilmaamayne, dareewal fiican baan ahay, naakhuudo fiican baan ahay oo Puntland meel marin kara. Waa qodob. Haddiiba aan lay dooran, taasina anigay guul ii tahay oo waxaan u helayaa, waa ladnahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, barafetkaygii qoysaska. Waayo dadka hadda Puntland ku soo ordaya, anigu waxaan u bareeray, ogaada, waxaan u bareeray dhibta maantay Puntland taal, laakiin ma oga nin walba wuxuu haystaa dahab iyo dollar iyo adduun inuu yaal. Halkan ciidamo habqanahoo lagu yaaciyey inay joogaan, jidgooyooyin badan annagaana soo marnay oo wasiir Axmed Cabdi Xaabsada waa kan inta jidgooyo aanu waddooyinkaa ka qaadnay 2002 iyo 2003 iyo 2004 iyo 2005, tiro laguma koobi karo, oo ay keeni kadho ciidamadaas dee aan lahayn jihaynta oo ay dhici karto in muxuu ahaaye wakhtiyadaasiiba roonayd baad is leedahay, bal hadda marka la joogo. Marka waxay u baahan tahay Puntland in ogaal loo leeyahay waxa dhibta meesha taal. Aad iyo aad baan runtii waan jeclaa inaan sii faahfaahiyo ama aan sii wado, igana raalli ahaada salaadiin iyo mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo intaba haddii hadalka aan badshay, ha ila yaabinina oo oday daale baan ahay oo markii saddexaad ay u tahay, marka iga raalli ahaada. Waa idin salaam.